Waxyaabahan hadlayaa may ku haytay, yani heshiid oo bani aadam lay qaaday meel saaray weliba 37 mitir ilaa 100 iyo intaas mitir la jeey iyo mayba markaan cabir ilaa 10 mitir oo kale nagatay. Siyaasadda ma jarna lan ala lankii Ilaahay macala fol yaa uu xukun qubada wala shaqeeya lankaas ka had ama jeelow in lankaas la shaqeeya iyo dadka oo da'yartaha baxaasi iyo bulshada guud ahaan Masaarida laba maynas aragaay inuusa sharaf weeldhada kor usanatay siyaasadda wadanka weydiin saynisyahanka nagade, nadariyadaha saare, abwaanga nagade, gabayo qurux badanaha saare, farsamo yaqaanga nagade, teknolojiyad dhaqaale kasabe, may naqday milyoneer nagade, jawaanib fara badan, jawaanib sharaf iyadan badanta ina xukun bani aadamka indhiiba leh maa. Marka dhinacaas iska weerari jirna taa daraaddeed ma in suurta geliday wal bani aadam baan suubin in Masaarida suubin. Qodobkan kuwiinka kaasaay may kale iya qodobkan hooseeday waxyaabaha integrationka la ero, yani isdhexgalka bulshada ka faylahay cunsuriyad ma jirin laakiin kooy xukuma korayta ma diidayo annaafic ay naafic nin la erjaray Daahir Riyaale Kaahin oo Somaliland xukumay mara jiray. Somaliland waxay u baahan tahay qof wax u tara, uma baahna qof u abtiriya. Inta abtirmaynka baahna maabkan lan wal tara way dhanbaahan. Markuu annaafic ay wal tara yala ka xisaabtamay maa ay iila dhaladay, ay ariitana qaba, ay in adeerkay ah, ay yesmaan inagade, nacam nacamle inagade, doogay gudohan ku nagaan. Haddii xukunka noocaas nagada manduumadaasi xukunka ee fashilmaas. Marka xaakimka maybo ina khayran man istaajarta alqawiyu alamiin ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caleyh. Markuu lanka haddii binaanka uu kooy mastar mahayn ma hore lagu kuwele. Khayru mithaal Nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wadankaasi gaabay ka seedaysan ka saasaan lama gacmood la gadi iyo boqorkii mayn aragay in lan maylan dhiibay boqolaal wasaaradood la dhiibay. Wasaaradda Naba Muuse, Naba Yuusuf la dhiibay kasaasana wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhammaan yani wali wasaarade oo iyo dhaqaalaba dhan may gacanta lagu geliyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam annabiy alkariim bisabab inii xafiidun calayh bixifdihi wa cilmihi yalka doorada may suurtagalay inuu isbadbaadiyey Misr yani sanawaat alcijaaf walqaxti waljafaaf inuu isku badbaadiyo walna binaanka makusheennada walmahan tuugna madaxda adduunyada may ka liidi taleeray lanka tolshay walhan tuuga waan ka liidi. Safar socdaal ayaan Yurub ku marnay, Midowga Yurubna waan is aragnay, dhibaatada Soomaaliya ka jirta waan u sheegnay, Carab Leaguena wax baan iska aragnay, Midowga Yurub waan aragnay, Maraykanka waan baa iska aragnay, Ruushka waan aragnay, hay-adaha caalamiga deeqaha bixiya waan la hadalnay, IMF waan aragnay, World Bank waan la hadalnay. Kullaha migin Allah ilaga jeeda hase dardar migin Allah ilaga jeeda arrin xaaran aw oo in lagu xorownaba. Nabilahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wadanka walmaanto khayraadka wadanka yaalilay ku faa'iidsaday. Wal aan khayraadka ma qaba ili shaqayso lan ka tahay ana khayraadka ma qaba ili shaqayso khalaas taasa sharafay. Marka min huna Masaarida may ka faylahayn ummad horumar ma deerasa ilaa iyo ogolaata isdhexgalka bulshada ay adta ay qabiil tahay ay intaas ahayd inti la guro taas may noqdaas ummad oo adduunyan kabsan. Rasuulullah Maxamed sal slam asxaabtiisan fiirsada ma hayna ummad badan niskoyti ahaayeen. Marka taasa marka Masaari wala guuraysa may kumid ahayd ammaan iyo siyaasad oonatay midaysan, khilaafan ku jarna, sharci la ilaaliyo iyo bulshada ogolaatay isdhexgalka lankaas cilmiga wali kasaw laga ixtiraamo oo laga karaameeyo. Qodobka lamaad waxyaabaha bani aadamka qodob may kumid ahaa binaa ahraamaat, in ahraamaadkaas oo dhisan oo yo dhisan ahraamada dhisan iyo la isku dhisi ma waxyaabahan hadlayaa may kumid ahayd yani heshiid oo bani aadam lay qaaday meel saaray weliba 37 mitir ilaa 100 iyo intaas mitir la jeey Iyo mayba markaan cabir ilaa 10 mitir oo kale nagatay. Isba soorajay kan in hadana shiido manteedan Baydhabo la soo magaco yani kuley gabadha saaxiibka 25 centimeter ama 20 centimeter iyo 20. Markan derbiga may nagadaas nus mitir, laakiin derbigaas isba soorajay may nagaday markaan yarta yani 10 iyo dhowr mitira isba sooriga bay. Haddana dadagaada meelijay cirkaasa lijay maykon min huna waa isku dhisay Masaarida may dhulkaha ku saarana shiidadkaas meel dheer lagu sheegay meesha. Taariikhda dhagaxaanta markii lagu hadlo ilaa ma jirta 30 nooc shiid ay jirta oo sidiisii ku farac maayaan. Yani shiidagaasi kulli walku hele yani meel ka dhisanta markan maayaan dadka kuriya saare macaadin maablan goran xadiidka yaha bani aadamka xajara gabi xadiid yaha saare, birta ha saare, nuxaas yaha saare, rasaas yaha saare. Af Soomaaliga nuxaaska iyo rasaaskaba maarle eraan ma la ero magala saarena jamiic almacaadin, yani inta canaasirta oo culimada oo chemistry ka takhasustay inta macaadinta 120 elements oo hadda jiraan in lamid ah walka dhoo Masaarida ha saare. Waxyaabaha aan ka muhiimsan ka mid ahaa oo ardaalandaysa meel eray oo hadda la xaqiijiyay Dulqarnayn lanka la rabo Masaarida xukumi jiray kubacda guurayeen may xukumeen China ya xukumay.